Yajmacu Allahu rusula fayaquulu maada ujibtum qaaluu laa cilma lana inaka anta callaamu lguyuub. Yowma maalin yajmacu llaahu, Ilaahay uu kulmin doono, alrusula rususha, oo fayaquulu uu dhihi doono: maadaa ujibtum, wixii aan iniin dhiibay maxaa laydiin jawaabay, maxaa laydinku yidhi? Qaaluu waxay dhahayaan: laa cilma, ogaan, lanaa annaga nooma sugnaanin, innaka adiga, anta adiga unbaa Ilaahayow caalimulquyuubi, waxaa maqan allihii ogaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramahayaa maalinta qiyaame in la weydiin doono rusushii lasoo diray, ummadihii la iniin diray maxay iniin jawaabeen? Falanas'alana aladiina ursila ilayhim walanas'alana almursaliin. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwii dadka loo kuwii loo rususha loo dirayna waa la weydiin, rususha nafteediina waa la weydiino, war dadkii la iniin diray maxay idinku jawaabeen? Fawarabbika lanas'alannahum ajmaciina cama kaanuu yacmaluun. Macnaha Ilaahay isagoo dhaaranaya wuxuu yidhi kuwa wax loo kuwa loo diray iyo kuwa la diray labadaba, Ilaahay wuxuu yidhi waxay camal fali jireen ama ay ka shaqayn jireen waa la weli weydiin. Marka rususha markii la weydiiyo la dhaho risaaladii laydiin dhiibay iyo amarkii Ilaahayga ee laydin gaadhsiiya dadka, maxay dadkii idinla qaabileen? Laa cilma lanaa bay dhahayaan. Ilaahay ma ogin annaga wixiina la qaabilay, adaa markhaati kaa og. Macnaha iyagoo og bay ta'diiban lilaahi, Ilaahay inay ka edebsadaan yay jawaabtaa u celinayaan mooyeene, dadka loo diray wixii ay u sheegeen way og yihiin. Macnaa waa nabi Ilaahay bay ka edebsanayaan oo leeyihiin: Ilaahay waxaa naloo jawaabay adigu aad og tahay. Yowma maalin yajmacu llaahu, Ilaahay uu kulmin doono, alrusula rusushii, fayaquula uu dhihi doono: maadaa ujibtum, maxaa laydiin jawaabay? Qaaluu waxay dhahayaan: laa cilma, ogaan, lanaa annaga nooma sugnaanin, innaka adiga, anta adiga unbaa callaamulghuyuubi, waxa maqan allihii ogaa. Wadkur xusud waqti qaala uu yidhi Allaahu Ilaahay: yaa Ciisa, Nabi Ciisow, ibna Maryama, Maryamo wiilkeeda ahaayow, udkur xus nicmatii, aniga nicmadayda, calayka korkaaga aan kuu nimceeyey, wa calaa waalidatika, adiga hooyadaana aan u nimceeyey, id waqti ayadtuka aan kugu xoogay, anaa kugu xoojiyey, biruuxilqudusi Jibriil, tukallimu xaalaad la hadlayso annaasa dadkii, filmahdi dharabta, adoo cunuga yar oo markaa dhashay, wakaalan garhmadow ah, wiil yar oo dhallinyaro ah. Waid waqti callamtuka aan ku baray alkitaaba, sida wax loo qoro, iyo walxikmata, garasho iyo cilmi, iyo watawraata, kitaabka Towraad la yidhaaho, iyo walinjiila, kitaabka Injiil la yidhaaho, anaa intaba waa lagu baray. Waid waqti takhluqu aad hagaajinaysay min adiini dhoobadii ka hayati tayri, shimbirta sidoodoo kale, biidni aniga idankayga, oo fatanfakhu aad afuufaysay fiihaa dhoobadii aad hagaajisay, oo fatakuunu ay noqonaysay dayran shimbir biidni aniga idankayga. Wa tubri'u waad bogsiinaysay alabkmaa, ninka aflaawaha ah ee aan hadlin, iyo walabrasa, ninka baraska qaba, biidni aniga idankayga. Waid waqti tukhriju aad soo bixinaysay almawtaa, kuwa dhintay, biidni aad noolaynaysa weeye. Waid waqti kafaftu aan kaa reebay banii Israa'iila, Israa'iil carruurtiisa, canka adiga xaggaaga, id waqti ji'tahum aad ula timid bilbayinaati, xujooyin cadcad. Faqaala aladiina kuwii waxay dhaheen kafaruu gaaloobay oo minhum iyaga ka mida: in haadaa maa haadaa kanu ma ahaanin ilaa sixrun, sixir mooyeen, mubiinun oo cad. Wadkur xusid waqti awxaytu aan u waxyooday ila alxawaariyiina, kuwii ansaarta ahaa ee Nebi Ciise u gargaarahayey, an aaminuu rumeeya bi aniga wa birasuuli, aniga rasuulkayga. Qaaluu waxay dhaheen: aamanaa, waan rumaynay, washhad, markhaati noqo, biannanaa annagu muslimuuna, kuwa hoggaansan inaana. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa Nebi Ciise. Bal nabigaa la xudeeyahay, bal waxaad sheegtay xusuusataa Nebi Ciise Ilaahay nimcooyinka uu siiyey markuu ka warramayay: yaa Ciise bna Maryama, Ciise wiilkii, macnaa gabadhii Maryamo ahayd wiilkeediiow. Qur-aanka dhowr iyo 30 meelood baa waxaa la yidhi wiilkii Maryamow. Intaa Ilaahay muxuu anfinayaa oo diidan yahay inaan loo nisbaynin wiilkaa isaga inuu nin dhalay. Alla subxaana wa tacaala waxaa laga reebaya dhowr iyo 30 meelood bay ku soo aroortay Qur-aanka Ciise oo wiilkii Maryamo ahayow. Waxa loo celinaya loo soo celcelinaya waxaa weeye in meesha laga bixiyo waxay Yuhuuddu sheegaysay oo ninkii masaajidka kala shaqayn jiray yaa gabadha uureeyey. Sheekadaasaa meesha laga bixinaya. Wiilkaa inay gabadhaasu dhashay, Allana ku beeray, yaa meesha iyadaa laga caddaynaya. Macnaha waxaa weeye Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay adigaan kuu nimcaynay oo Nebi Ciise ah, hooyadaana waanu nimcaynay, gabadhii Maryamo bintu Cibraan ahayd.
Ee adiga ku dhashayna haweenka kuwa ugu khayr badan bay ku jirtaa. Dhalashadaada iyo saad ku dhalatay waxaan kugu xoojinay Malakul Jibriil. Ilaahay baa diray Malakul Jibriil, yaa loo tego gabadha jeebkeeda ama maradii ay qabtay jeebkiisa yuu ka afuufay. Meeshaa iyadaaba raximkeeda loo gudbiyey, meeshaa iyadaabuu uur ayay uur ku noqotay, cunugana saasuu ku dhashay, aabbana ma qabo. Waxaa sii dheer waxyaalaha aan kugu xoojinay waxaa ka mid a adoo yaroo dharabta ku jira, si caadiya ma aha cunugu isagoo markaa dhashay inuu hadlo. Yaad hadashay ood welibana waxaa tidhi waxaad noqoni ood gadaal ka noqoni oo dhan baad sheegtay: "Innii Cabdullaahi aataaniya alkitaabu wajacalanii nabiyan wajacalanii mubaarakan." Markuu Nabi Ciise lahaa, markuu dharabta ku jiray uu dhashay bay ahayd ee ay nimankii Yuhuudda dheheen: "Maryamoy, waxaanaad wadato xaggeed ka keentay?" Macnaa waxaa weeye aabbaha nin xun ma ahayn, qoyska aad ka dhalatayna dad xunxun mayna ahayn oo zina la yimaada. Markaasay faashaarad ilayhi, wiilkan la hadlay tiri: "Kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiyan?" Isagaaba jawaabtii bixiyey, qaala: "Innii Cabdullahi aataaniya alkitaabu." Marka wiilkaa isaga waxaa la yidhi, waxaa dhibcada Ilaahay ku siiyey waxaa ka mida adoo yaroo cunugaad hadlaysaa, dharabtaad ku hadlaysaa, adoo nin dhalinyaro ana nabi baaba lagaa dhigaya. Ambiyada kale markay 40 gaadhaan ee caqligu u kala go'o ee ruuxa bini aadamka uu mutakaamil yahay, alrajul ninka marka la dhihi karo sideedaba waa markuu 40 gaadho. Ninka marka alrajul la dhihi karo dhinac walba uu ka dhamaystiran yahay, xagga caqligu ka dhamaystiran yahay, xagga quwadu ka dhamaystiran yahay, xagga ninnimadu ka dhamaystiran yahay. Marka 40 uu ruuxu gaadhuu dhammaystirmaa. Ambiyada markii la diraayo, markay 40 gaadhaan yaa la diri jiray, laakiin laba nabi iyagoon da'daa gaadhin yaa labadaba la diray. Waa Nebi Ciise iyo Nebi Yaxye, oo laba gabdhood oo walaalo ah oo macnaa waxaa weeye walaalo ay kala dhaleen. Labadoodaa lalama sugine, iyagoo dhallinyaro aba layidhi: "Nebiyaal baa tiine, ka bax." Macnaa waxaa marka waxaa la yidhi Alla subxana wa tacaala wuxuu ku diray adoo nin yar ah, wuxuu ku baray sida wax loo qoro, wuxuu ku garasiiyey faham kitaabkii Tawraada ah ee kaa horreeyey. Wuxuu isagu Nebi Ciise wuxuu dhashayba kitaabkii isaga isagoo korka kacayaba, kii isaga ka horreeyey iyo kii isaga lagu soo dejiyey labadaba wuu xifdi, uu korku ka hayay. Waxaa sii dheer oo kale dhoobo intaad dhoodhoobto ood sida ama qooleyda u hagaajiso ama kabarayda ama digiiranka, shimbir kasta noocay dooni baa noqotay aad u hagaajiso, yaad biidni Illaahi kac buub dhahaysay, Ilaahayna waa buubinayo, shimbir buu ka dhigay. Ilahay baa subxana waxyaalaha lagugu xoojiyey bay ka mid tahay. Waxaa ka mid a waxa lagugu xoojiyey ninka aan weligiiba hadlin ee afka xidhan ee hadalku ka xidhan yahay yaad afka ka taabani, in afkiibaa u furmaayo, waa bogsan. Ninka barasku qaba ee korku cadcadaaday yaad korkiisa taabani, baraskiibaa ka baxaya, waxaa weeye jirkiisu caadi buu noqoni. Waxaaba sii dheer ruux dhintay oo laga samray oo lagu kor ooyey oo macnaa nafta laga samray yaa intaad u timaadoo taabato yuu boodi. Waxaasoo dhan waa mucjizooyin, laakiin mid walba waxaa taba taalla biidni. Adiga waxba ma nuulaysid, waxna ma dishid, waxna ma hagaajiside, waxaasoo dhan wuxuu ku hagaagaa aniga idankayga. Banu Israa'iilna waan kaa reebay markay dabceen inay ku dilaan. Ilaahay subxaana wa tacaala nin kalea lagugu bedelay oo suuradaadii loo yeelay, sidaad adiga u ekayd laga dhigay. Kii isaga ahaabay meel ku xidheen, Nabi Ciisaa dilay. Wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum. Mana ayna dilin mana ayna salbinine, mid isaga loo ekaysiiyey iyo meel ku xidheen. Kii isagaabay Nabi Ciise macna moodeen. Marka waxaa weeye Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy waxaasoo dhibco ah anaa ku siiyey. Qoladii xawaariyiinta la dhihi jiray, xawaari jamcu xawaariy, ana kelimatu xawaari, likulli ummatin xawaariyun wa xawaariyu hadihi lumma Zubayr binu Cawaam buu yihi nabigu. Ummad kasta waxay leedahay nin isi soo bixiyey, dacwada iyo diinta isu soo bixiyey, dagaalka isu soo bixiyey. Nabigu maalin baa wuxuu yidhi: "Waryaa soo bixi," dagaal buu ka hadlayay. Markaasaa Zubayr baa soo istaagay. Markaasuu haddana ku celiyey, Zubayrkii unbaa soo istaagay. Markaasuu haddana ku celiyey, Zubayrkii unbaa soo istaagay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Likulli ummatin xawaariyun." Ummad kasta waxay leedahay nin soo bambaxay oo xaqa u soo bambaxay. Ummaddayda ninka usoo bambaxay, xaqii bannaanka iskeenay, waa Zubayr binu Cawaam ninka la yidhaaho. Marka xawaariyiintu laba macno waa lagu fasiraa. Macnaha koobaad waxaa weeye nimankii ansaar oo kale. Lafdiga ansaar luqada carabiga markii loo kaco yaa luqatu lcibraaniya, nimanka Yuhuudda la luqada isticmaalaan. Xawaari waxaa la dhihi jiray ninka macnaha waxaa weeye ansaarta ee qolada meesha u gargaara rususha Ilaahay. Ma ahee, xawaari waxaa weeye kuwii cadcaddaa oo maryahay qabaan, niman xer ay ahaayeen, maryahay qabaan oo dhan maryo isu eg bay ahaayeen oo wada cadcad, dad la garanayo oo gooni loo garanayo yay ahaayeen. Xawaariyiin saasaa loo yidhi. Alla subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: kuwa iyagaan u waxyoonay rumeeya nabiga raacana. Way ku raaceen. Walibana waxay dhaheen: "Ilaahayow, inaan raacnay nabiga oon xoojinay Oo aan kuwa markhaatigaa ka mid nahay. Ilahay ow nagu dar kuwa ayaga. Washhad biannanaa muslimuun. Ilah waxaad markhaati nooga noqotaa inaan adiga isu kaa dhiibnay oon hoggaansanay. Qisadu taa iyadaa wey. Wadkur xus waqti qaala uu yidhi Allahu Ilaahi yaa Ciisa, Nabi Ciisow, ibna Maryama. Fiiri, ruuxa bini aadamka hadduu aabba qabo, aabbihii baa lagu magacaabi karaa, laakiin hadduusa aabba qabin, sida Nabi Ciise oo kalea, ina heblaad waa la dhihi karaa. Hadda annaga Soomaalida waxaa la yeeli jiray wadaadada talqiinta akhriyaan ee qabuuraha kor tagaan ee buugga yar inta ku wataan, markay qabriga tagaan ee ruuxa qabriga ay ku akrinayaan talqiinta, bedelkay ku akrin lahaayeen oo ninka aabbihii sheegi lahaayeen, waxay dhihi ina heblaadow. Aabbihii xaggee u kacay? Nabi Ciise aabba ma qabee, waxa Qur-aanka loogu sheegee wiilkan aabbihiisa baarqabkee dhintay, aabbihii dhalay iyo awowgii in la sheego wey. Xataa marka qiyaamada la tago ee ruuxa loo yeedhayo, magacaagii haddaad nin wanaagsan ahayd, magacaagii adduunyada lagu yaqaanay ka ugu wanaagsan, haddaad magacyo badan qabtay, midkii ugu wanaagsanaa yaa lagugu yeedhi, hebel hebelow hebel adaa lagu sheegi, oo aabbaha baa la sheegi, oo awowgii ku dhalay ee sii dhalay aabbaha baa la sheegi. Meesha xaggay ka timid? Wiilka aabiyaha la qari, hooyadii ubaa loobaa wax dhashe, ina heblaadow ha la dhaho, xaggay ku taallaa? Xaggay ku qoran tahay? Haati burhaanaka. Wadaadka meelaha buugga yar la wareegiyow, sheekada keen, meeshaad ka keentay. Sheekadaasaan u baahannahay. Xaggeed ka keentay? War xaggeed ka keentay? Maxaad ruuxa nasrigiisa iyo abtirkiisa iyo ninkii dhalay uga qarinaysaa, aabihii u qarinaysaa? Waxaa la rabaa wiilka in la sheego. Kow, buugga la akrinayo, walaalayaal, haddii ruuxa bini aadanka nin intuu kor fadhiista qabriga, horta qabriga in ruuxa lasoo noolay waa jirtaa, laakiin nolosha lasoo nooleeyay matii adduunyada? Maya, noloshii qabriga lasoo noolay, xayaatulbarsakhiya la yidhaaha, waa noloshii qabriga. Noloshii labaad buu ruuxaasu galay, adigana waxaad joogtaa noloshii koowaad. Xidhiidhka ini ka dhexeeya keli mataqaanaa ruuxa inaad u ducayso daado, Ilaahayow qabriga u waasici, Ilaahayow hadalka xaqa ah ku sug. Waa xidhiidhka ini ka dhexeeya kaa wey. Laakiin intaad kor fadhiisatood buug la kor fadhiisato, afarta su-aalood ee malag uu weydiin doono intaad ka akrido, jawaabtooda qabriga inuu ka bixiyo, haddii ha argagixin ina heblaadow, hadday labadii malag kuu yimaadaan, Munkar iyo Nakiir, ninay kor fadhiyaan oo su-aale ay weydiinayaan, miyaan argagaxaynin? Macnaa waxaa weeye waa wax lala yaabo. Ta labaad waxaa weeye, man rabbuka hadday war dhib la dhib yaraa, man rabbuka hadday ku dhahaan, Rabbigaa waayo, Rabbigay Alla weeye, Rabbi Allah. Haddii lagu dhaho nabigaagu kee waay, Maxamed waaye dheh. Haddii lagu dhaho diintaadu tee waay, Islaamka waaye dheh. Kitaabkaagu kee waaye, Qur-aanka waaye. Kacbadaadu tee waaye. Su-aalaha haddii intii laga jawaabo, ruuxa qabriga ku jirana uu jawaabahayo, hal ruuxoo naar galaba lama arkin. Maxaa yeelay wadaad ubaa raadsan lahayd. Wadaad waxaan dhihi lahay, waryaa dhegeyso, markaan dhinto afartii su-aalood baa la weydiin doonaa, qabrigayga soo kor fadhiisee, afartii jawaabtoodii anaa bixine, adiga afartii kor iga soo jawaab, kor iga soo sheeg, anna hoostaa ka adeer. Qabriga meeshaa waxaa yaalla, sheekadu intaa way ka culus tahay, wallahi way ka culus tahay. Sheekada meeshaa taalla waxaa way ka culus tahay. Ruuxa isaga ee xaqa hadduu ku sugnaa markuu adduunyada joogay, yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti, Ilaahay baa ku sugaya hadalka xaqa ah. Hadduu adduunyada ku sugnaa, aakhare iyo qabriga markuu galana waa lagu sugay. Laakiin su-aalo kor lagaaga akhriyey yaan jawaab qabriga dhexdeeda ka bixini, sheeka aan meesha ka jirin wey. Wadkur xusid waqti qaala Allahu Ilaahay uu yidhi yaa Ciisa, Nabi Ciisow, ibnu Maryama, ibna Maryama, Maryamo wiilkeeda ahayow, udkur xus nicmatii, aniga nimcadayda, calayka, adiga aan kuu nimceeyey, iyo wa calaa waalidatika, adiga hooyada, id waqti ayadtuka aan kugu xoojiyey, biruuxi lqudusi, Jibriil baan kugu xoojiyey, tukallimu xaalaad la hadlayso annaasa dadka, filmahdi dharabta, wa kahlan xaalatay mid gadhmadow ah, macnaa nin yara. Waid waqti callamtuka aan ku baray alkitaaba, sida wax loo qoro, iyo walxikmata, faham iyo garasho, iyo watawraata, kitaabka Tawraad la yidhaaho, iyo walinjiila, kitaabka Injiil la yidhaaho. Waid waqti takhluqu aad hagaajinaysay min adiini, dhoobadii, kayati tayri, shimbirta sideedoo kale, biidni, aniga idankayga, oo fatanfaku aad afuufaysay fiiha iyada, oo fatakuunu ay noqonaysay dayran shimbir, biidni, aniga idinkayda. Wa tubri'u aad bogsiinaysay alakmaha, ninka aflaawaha, iyo wal abrasa, ninka baraska qaba, biidni, aniga idankayga. Waid waqti tukhriju aad soo bixinaysay, noolaynaysay, almawtaa, kuwa dhintay, biidni, aniga idankayga. Waid waqti kafaftu aan reebay bani Israa'iila, Israa'iil carruurtiisa, canka adiga, id waqti ji'tahum aad ula timid bilbayinaati, xujooyin cadcad. Faqaala aladiina, kuwii waxay dhaheen, kafaruu gaaloobay oo minhum iyaga ka mida, in haadaa maa haadaa kanu ma ahaanin ilaa sixrun, sixir weeye, mubiinun oo cad.
Wadkur xusid waqti awxaytu aan u waxyooday ila alxawaariyiina, kuwii cadcaddaa ama kuwii ansaarta ahaa, an aaminuu rumeeya bi aniga iyo wa birasuuli, aniga rasuulkii. Qaaluu waxay dhaheen: aamanaa, waan rumaynay, washhad, markhaati noqo, biannana annagu muslimuuna, kuwa Alla u hoggaansan, amarka Ilaahay qaatay inaan nahay. Macnaa waxaa weeye markhaati nooga noqo Ilaahayow. Id waqti qaala ay dhaheen alxawaariyuuna, kuwii macnaha waxaa weeye ansaarta ee Nabi Ciise la joogeen, yaa Ciisa, Nabi Ciisow, ibna Maryama, Maryamo wiilkeeda ahaayow, hal yastadiicu, ma awoodaa, rabbuka, Rabbigaa, an yunazila, inuu soo dejiyo, calaynaa, korkanaga, maa'idatan, xeedho, ila samaa'i, samada xaggeeda, xeedho cunto ka buuxdo inuu Ilaahay samada xaggeeda nooga keeno ma awoodaa? Qaala wuxuu yidhi Nabi Ciise: ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa la rumeeyey. Qaaluu waxay dhaheen: nuriidu, waxaan doonaynaa, an naakula, inaan cunno, minhaa, xeedhadii, wa tadma'ina, inay xasisho, quluubunaa, annaga qalbiyaalkanaga, wa naclama, inaan ogaano, an qad sadaqtanaa, inaad run noo sheegtay, wa nakuuna, aan ahaano, calayha, korkeeda, min ashaahidiina, kuwa markhaatiga. Markay arrinta sidaa dheheen oo codsigaa ay geysteen, Nabi Ciise wuxuu yidhi, Ilaahay buu baryey. Qaala wuxuu yidhi Ciisa, Nabi Ciise ibnu Maryama, Maryamo wiilkeeda ahaa, allaahuma, Allahayow, rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbiganow, anzil, soo deji, calaynaa, korkanaga, maa'idatan, xeedho, min asamaa'i, samada xaggeeda, takuunu, ahaato, lanaa, annaga, ciidan, macnaha waxaa weeye waano ama ciid xaflad noo noqota, liawalinaa, kuwan hore, iyo wa aakhirinaa, kuwa dambaba, kuwa horena ay cunaan, kuwa dambana ay cunaan, wa aayatan, mucjizo noqota, minka adiga, warzuqnaa, nagu irsaaq, wa anta adigana khayru raasiqiina, inta wax bixisa midkii ugu khayr badnaa baa tahay. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi, ina nabi hadduu codsi geeyo, codsigaa iyadaa lama soo celiyo. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi: innii aniga munaziluhaa, waan soo dejin, calaykum, korkiinna, faman yakfur, ninka ku kufriya, bacdu, gadaal, oo minkum, idinka idin ka mida, fa innii aniga ucadibuhu, waan cadaabi, cadaaban, cadaab, laa ucadibuhu, aana cadaabin, axadan, ruux oo min alcaalamiina, makhluuqaadka ka mida. Macnaa xawaariyiinta nimankii aan ka sheekaynayna ee nadiifta ahaa, Nabi Ciise codsi bay u geeyeen. Waxay dhaheen: waxaan rabnaa Rabbiga cunto bisil si aan ku ogaano inaad nabi tahay oo Ilaahay xaggiisa lagaa soo diray oo Alla subxaana wa tacaala uu ku abuuray adoonu aabba qabin, si aan ku ogaano waxaan rabnaa cunto bisil, macnaa cunto bisil samada ma laga inaad nooga soo dejiso. Markaasaa waxaa la yidhi, nabigu markuu codsi geynayo, war wuxuu yidhi: horta Ilaahay ka cabsada, su-aasha aad weydiinaysaan waa edab daro. Markaa kabacdi bay dhaheen: waxaan rabnaa su-aasha waxaan ku weydiinaynaa inuu qalbiganagu xasilo oo aan ogaano nabi inaad tahay oo aan ogaano Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku soo diray oo wixii aad Ilaahay ka codsatay aad heli yaan rabnaa. Markaasuu Ilaahay baryey. Horta wuxuu yihi: 30 beri sooma. Soonkii 30 beri markay soomeen ee Alle daraaddii u soomeen, yaa wuxuu yidhi, Ilaahay buu baryey, wuxuu yidhi: Ilaahayo, waxaad soo dejisaa xeedhada ay jeegahayaan oo cunto ka buuxdo. Waxaa la keenay xeedho ay ku jirto, macnaha waxaa weeye, macnaa toddoba malay iyo toddoba xabad oo kibisa. Kade kibista Ilaahay keenay, kibisteena yaray annaga aan duwanayna markuu afka aad gelini maaha, waa kibis loogu talagalay ummaddan inay deeqdo. Qoladii u horreysay markay yimaadeen xeedhadii galeen, waa ka dhargeen, ilaa ruuxii u dambeeyaa ka dhargay. Weli xeedhadiina cuntadii baa ku jirtay, malaygii iyo wixiina waa ka buuxay. Marka waxaa weeye Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, macnaha maa'idata min asamaa'i takunu lanaa ciidan liawalina wa aakhirina, macnaha inay noo noqoto ciid. Ilaahay wuxuu yidhi: xeedhadii waan soo dejini, laakiin markaan soo dejiyo haddaad qaadan, macnaa waxaa weeye, Ilaahay rumayn weydaan oo amarka Ilaahay aad qaadan weydaan, ninkii gaalnimo la yimaada markaa kabacdi cadaab aan bini aadanka la cadaabin baan cadaabi. Inii ucadibuhu cadaaban laa ucadibuhu axada min alcaalamiina. Makhluuqaadka kale Ilaahay abuuray cadaab aan hadda ka hor la gelinin yaa geynayaa wey. Macnaa meel aan macnaa ruux haddii intuu wax codsado, wixii isagaa la tuso loo keeno, wixii isagaa markuu arkay kabacdi oo nimcadii uu ka dhargo, hilibkii iyo waxaa weeye kibistii uu ka dhargey, welibana iyagoo arkaayo ay maalin tahay, habeen maaha iyo qarsoodi maaha, iyo waxay arkaayeen malaa'ig wadda xeedho dhan oo samada ka soo wada. Ilaa xaggee Ilaahay risqigiisu ka yimaadaa? Saarta sideedaba waxaan aan cunayno o dhan xaggee ka yimaadaan? Intay ka yimaadaan? Annaga waxaa noo yimaada roob baa noo yimaada. Roobkaasu markuu dao waxbaa ku soo baxa, beer baa lagu abuuraa, biyaha biyihii yimaadeen samada ka yimaadeen Saasuu annaga risqinagu ku yimaadaan. Laakiin cuntadii oo bisiloo sideedii ama samada laga keenay iyagoo arkayay malaa'ig dhexdooda soo dhigtay. Markaasaa la yidhi malayga markaa iyada ah ku dhex jira, toddobada malay ee ku jirta waa ummadan wixii ku filaaday. 7 xabo oo malay hadda toddoba ruux baa la arkaa hataa inayna deeqin. 7 xabo kibisna ruuxoo baa cuni kara, toddobadaba ruux baa cuni kara. Nin baa igu yidhi beri, macnaa 35 jabaati markaan cunay buy afka ay daalay buy. Marka ruuxu intuu rabo cuni karaa cuntada, ruuxu intuu rabo cuni karaa. Laakiin waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala macnaha kibista uu keenay iyo malayga uu keenay wax ruux bini aadan uu dhammayn kara maaha. Waa shay mucjizo loo keenay. Waa inay dadka waad garanaysaan hashii dhagaxa laga soo bixiyey idinbacata ahayd ee Nebi Saalax waqtigiisa la soo bixiyey, ummaddii dhanayd ee meesha ku noolayd baa caanaheeda intay nin walba uu ka dhargo iyo weli caanaheedu sii qulquli jireen. Ilaahay wuxuu keenay subxaana wa tacala waxa kale uu ka duwan yahay. Marka waxaa weeye waa loo keenay xeeradii iyada ahayd, laakiin amarkii isaga ahaa ee la rabay inay qaateen ma qaateen mise way diideen? Waan mari doonaa. Wadkur xusid waqti qaala ay dhaheen alxawaariyuuna, kuwii cadcaddaa ama kuwii waxaa weeye ansaarta, yaa Ciisa, Nabi Ciisow, ibna Maryama, Maryamo wiilkeeda ahaayow, hal yastadiicu ma awooda rabbuka Rabbigaa an yunazila inuu soo dejiyo calaynaa korkanaga maa'idatan xeedho min asamaa'i samada xaggeeda? Qaala wuxuu yidhi ittaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwaa la rumeeyey. Qaaluu waxay dhaheen nuriidu waxaan doonaynaa an naakula inaan cunno minhaa iyadii, watadma'ina inay xasisho quluubunaa qalbiyaalkanaga, wanaclama inaan ogaano an qad sadaqtanaa inaad run noo sheegtay, wanakuuna aan ahaano calayha korkeeda min ashaahidiina kuwa markhaatiga. Qaala wuxuu yidhi Ciisa, Nabi Ciise, ibnu Maryama, Maryamo wiilkeeda ahaa, allaahuma Allahayow, rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow, anzil soo deji calaynaa korkanaga maa'idatan xeedho min asamaa'i samada xaggeeda, takuunu ahaato lanaa annaga ciidan, macnaa waxaa weeye waana noo noqoto waad dhihi kartaa ciidan xaflad iyo macnaa waxaa weye dabaashaad ha noo noqoto, liawalinaa kuwa horeeya iyo wa aakhirinaa kuwa dambeeya, wa aayatan mucjiza oo minka adiga xaggaa ka aatay, warzuqnaa na irzaaq, wa anta adiga khayru raasiqiina inta wax bixisa kii ugu khayr badnaa baa tahay. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi inii aniga munaziluhaa waan soo dejin calaykum korkiina, faman yakfur ninka kufriya bacdu gadaal oo minkum idinka idinka mida, fa inii aniga ucadibuhu waxaan cadaabi cadaaban cadaab baan cadaabi, laa ucadibuhu aana cadaabin axadan ruux oo min alcaalamiina makhluuqaadka ka mida. Ruuxaan waxaana u geysanin oo cadaaba yaan cadaabahaya, macnaa ciqaabahayaa wey. Waxay la mid tahay midan nimankii Quraysha ee Maka joogay yaa nabiga waxay ku dhaheen udcu lanaa rabbaka an yajcala lanaa safa dahaban wa numina bik. Waxay dhaheen buurta Safa la yidhaaho waxaan rabnaa inaad Ilaahay noo barido inuu dahab nooga dhigo, annagana waan ku rumaynaynaa. Markaasaa wuxuu yidhi nabigu haddii aan buurtaa intaan baryo Ilaahay, Ilaahay uu dahab ka dhigo, may rumaynaysaan oo may raacaysaan? Markaasay dhaheen nacam. Markaasuu wuxuu ku yidhi Jibriil baa u yimid, Jibriil baa nabiga u yimid oo wuxuu yidhi Ilaahay baa ku soo salaamahaya, Alla subxaana wa tacaala baa salaantiisa kuu soo diray. Haddaad rabto buurta Safa la yidhaha dahab baa laga dhigi, ninka ku kufriya ee markii buurta dahab laga dhiga kabacdi gaalooba, cadaab aana bini aadamka cadaabin baan cadaabi. Haddii aad rabtana waxaan u furahayaa baabu tawba waraxma, albaabka toobadkeenka iyo naxariista Ilaahay baan u furahayaa. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi Ilaahayow buurta ay codsanayaan ma ahee, baabu tawba waraxma u fur Ilahayow, maxaa yeelay inayna qaadanaynin oo haddii buurta haddaa dahab looga dhigo amarkii Ilaahay ayna qaadanaynin yaa meeshii ka cad. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi baabu tawba waraxma u fur. Hadalkaasu iyo waxaa isku mida hadalkii qoladii tiri xeedhada noo soo deji ee loo soo dejiyey. Wadkur xusid waqti qaala uu yidhi Allahu Ilaahay yaa Ciisa, Nabi Ciisow, ibna Maryama, Maryama wiilkeeda ahaayow, a anta adiga miyaa qulta yidhi linnaasi dadka ittakhaduunii yeesha wa ummiya aniga hooyaday ilaahayni laba ilaah naga dhigta min duuni illaahi Ilaahay sukadiis? Qaala wuxuu yidhi subxaanaka nasahnaantaade Ilaahayow, nasahnaantaade, innaka adig macnaa waxaa weeye aad nasahanta waxa xun oo dhan aad ka dheertaaye, aniga arrintaa iyadaa inaan dhaho macnaha xaqba uma lihi, macnaa inaan dhaho maa yakuunu ima sugnaanin lii aniga an aquula inaan dhaho maa shay laysa aan ahayn lii aniga bixaqin xaq, waxaana xaq u lahayn inaan dhaho. Ilaahayow arrintaa iyada igama sugayd. In kuntu haddaan ahay qultu kii ku hadlay faqad calimta waad og tahay, taclamu waad og tahay Maa fii nafsii, aniga naftayda waxa ku jira, walaa aclamu, ma ogi, maa fii nafsika, adiga naftaada waxa ku jira. Ilahay adiga waxaad subinaysa ma ogi. Innaka adiga, anta adiga unbaa callaamu lquyuubi, waxa maqan allihii ogaa. Maa qultu, maana dhihin, lahum iyaga, ilaa maa amartanii, waxaad i fartay mooyeen, bihi maaga oo muxuu ahaa? An icbuduu, caabuda, Allaha Ilaahay, Rabbii, aniga Rabbigay, iyo wa rabbukum, rabbigiina. Wa kuntu, waan ahaa, calayhim korkooda, shahiidan, markhaati, maa dumtu, intaan dhex joogay, fiihim, iyaga dhexdooda. Falamaa tawafaytanii, markaad i kor yeeshay ama i oobsatay, kunta waad ahaatay, anta adiga, alraqiibu, kii ilaalinhaya, calayhim korkooda. Wa anta adigana calaa kulli shayin, shaygii la arkaba, shahiidun, markhaati baad ka tahay. In tucadibhum, haddaad cadaabi, fa inahum iyaga cibaaduka, addoommadaadii wey. Wa in takfir, haddaad dhaafi, lahum iyaga, fa innaka adiga, anta adiga unbaa alcasiizu, allaha awoodda la'a, alxakiimu, allaha falsan oo shay walba meeshuu ku habboon yahay yeelaa tahay. Allah subxaana wa tacaala Nabi Ciise Ilaahay la hadlay. Nabi Ciise calayhi salaam waxaa lagu yidhi, iyagoy joogaan qoladii caabudi jirtee Nabi Ciise iyo Yeesuda ku haya bannaanka ordaysa, yaa waxaa la yidhi: Nabi Ciise ow, maadaa yidhi anigi iyo hooyaday laba ilaah naga dhigta? Macnaa waad aragteen, qaar waxay dhaheen Nabi Ciise waa wiilkii Ilaahay, qaarna waxay dhaheen Nabi Ciise waaba ilaah, qaarna waxay dhaheen Nabi Ciise waa thaalithu thalaatha, saddex ilaahoo jirtuu mid ka mida yahay. Waxaasoo dhan markii la isku soo duuduubo, Nabi Ciise waxaa Ilaahay weydiin doonaa, macnaa waxaa weeye, Ilaahayow ma adigaa Nabi Ciise ma adigaa yidhi, macnaa waxaa weeye, aniga iyo hooyadii laba ilaah naga dhigta? Markaasuu dhahaya: Ilaahay baa, Ilaahayow adaa nasahan, wax aana aniga xaq u lahayn oona aniga xaq u lahayn inaan dhaho Ilaahayow waa ka, macnaa waxaa weeye, maba aha aniga xaqayga inaan dhaho Ilaah baan ahay. Aniga waxaa weeye wixii aad i fartay baan u sheegay oo Ilaahay keliya inay caabudaan, anigana Rabbiga ii ah, iyagana Rabbiga u ah. Intaan la joogayna waan ogaa waxay suubinayaan. Markaan ka soo tegey adiga dhex bixisay, adaa ilaalinhayay, waxay suubiyeenna adigaa Ilaahay og, aniga ma ogi. Macnaa waxaa weeye, waxaa la leeyahay Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu leeyahay, maalin maalmaha ka miduu nabigu istaagay buu, wuuna wacdiyey, wacdi dheer buuna wacdiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: Ayuha annaas, inakum maxshuruuna ila Allahi caza wajalla. Maalin dad yahow, wuxuu yidhi, dhegaysta, waa laydin soo kulmi doonaa, Ilaahay hortiisaa laydin keeni doonaa idinkoo kabala'aana oo qaaqaawan oo buryo qab ah. Kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduh, wa ina awala khalaa'iq, ruuxa u horreeya ee bini aadamka ee mare la huwin doono haddii lagu weydiiyo yaa waaye maalinta qiyaamo, ila dadka iyagoo wada qaawan oon maryo qabin baa meesha la yimide, ruuxa u horreeya wax la huwin buu yidhi nabigu waa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Alaa wa inahu yujaa'u rijaalun, rag baan arkahayaa buu yidhi ummadayda ka mida oo maalintaa iyadaa meesha iman doono, la keeni doono. Fa yu'khadu bihim daata shimaali, dhinaca bidixdaa loo qaadi buu yidhi, macnaa xagga cadaabkaa loo kaxayni. Markaasaa waxaa dhihi buu yidhi: Asxaabii, Ilaahay ow, kuwan kooxdayday ka mid ahaayeen, dadkaygay ka mid ahaayeen. Markaasaa waxaa laygu dhihi buu yidhi: Laa tadri maa axdatuu bacdaka, gadaashaa markaad soo tagtay waxay suubiyeen adiga ma ogid baa la dhahayaa, cadaabkay aadahayaan. Wa kunta calayhim. Marka hadalkaas wuxuu la mid yahay Nabi Ciise hadalka uu yidhi: Ilaahayow, intaad macnaa dhex joogay ani waxay suubinayaan waan ogaa, laakiin markaan ka soo tegey, Ilaahu adaa ilaah ilahay, aniga ma ogi. Haddaad cadaabaysa waa addoommadaada, macnaa waxaa weeye haddaad u dembi dhaafaysana waa addoommadaada. Waxaa la yidhaahaa nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi habeen buu macnaa wuxuu tukanayay salaatu lleyl ilaa waagu ka baryo aayaddan u akrinayay: In tucadibhum fa inahum cibaadaka wain takfir lahum fa inaka anta alcasiizu alxakiim. Ilaa waa berigii baa aayadda ku celcelinayay. Marka markuu waagu baryey yaa waxay dhaheen: Qultu yaa rasuula Allahi, maanta oo dhan aayaddaasaad akhrinaysay ilaa aad rukuucdo oo aad sujuuddo, wax kale maad akhrin, maxaa weeye? Wuxuu yidhi: Innii sa'altu Rabbii caza wajalla ashafaaca liummatii, Ilaahay waxaan weydiisanayey ummaddayda inaan u shafeeco qaado maalinta qiyaamo oo aan u doodo, Ilaahayna waa isiiyey buu yidhi. Wahiya naa'ilatun in shaa Allah, ruux shafaacadaydu waxay gaadhi doontaa nin alla ninkaan Ilaahay u shariig yeelin. Ilaahay nin u shariig yeelin shafeecada nabigu ma gaadho. Markaas waxaa weeye haddii in tucadibhum fa innaka cibaadak, aayaddaa Nabi Ciisa yidhi allaahuma ummatii. Nabigu markuu saa yidhi kabacdi labada gacmood buu kor u qaaday, markaasuu ooyey nabigu, wuu ooyey. Markaasaa la yidhi, Jibriil baa loo soo diray, waxaa la idhab ilaa Muxamed, waxaad weydiisaa, fas'alhu maa yabkiihi, Nabi Maxamed waxaa ka oohinaya, bal kac weydii. Jibriil baa u yimid oo wuxuu yidhi, Ilaahay baa wuxuu ku weydiinayaa maxaa kaa oohinaya? Idhab ya Maxamed ina. Markaasuu wuxuu yidhi, ummaddaydaan u ooyinayaa. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaad ku dhahdaa, innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasuu'uka. Ummadaada waxaan siin doonaa, waa ku raalligelin doonaa, mana xumaan doonto, laguma xumayn doono. Waa bishaaro weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisa u bishaareeyey ummaddan iyada. Macnaa waxaa weeye inuu Ilaahay subxaana wa tacaala, Xudayfa binu Yamaan wuxuu leeyahay, nabigaa habeen naga maqnaa ilaa aan u malaynay buu inuusan sooba baxaynin. Markii waxaa weeye markaasuu nabigu soo baxay buu yidhi. Markuusuu usoo socday sujuud buu nabigu la dhacay buu yidhi. Sujuud iyada ahaydna waxaan moodnay buu yidhi intuu sujuudsanaa in naftaba laga qaaday, maxaa lagu toosi waayey. Markuu dananaa ana nafsahu qad qubidat fiiha, markuu madaxa kor u yeelay yaa wuxuu yidhi, istashaaranii fii ummatii maada afcal bihim. Aniga Ilaahay baa ila tashanhayey, Ilaahaygii abuurtaa ila tashanhayey, wuxuuna igala tashanhayey ummaddayda wuxuu yeeli. Bal fiiriya meesha iyada, sheekada ma sheeko yarbaa? Ummaddana Ilaahaygii abuurtay khaaliqa yaa ummadaada waxaa yeeli. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, markuu ila tashaday, maada afcalu bihim? Faqultu, waxaan u idhi buu yidhi, maa shiita yaa rabbi, hum khalquka wa cibaaduka, waa addoommadaadii, waa adaa abuuray, Ilaahay waxaad rabta ku suubi. Fastashaaranii athaaniya, mar labaad buu Ilaahay ila shawray buu yidhi. Markaasaa waxaa idhi buu yidhi, hadalkii hore kale baan ku hadlay buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, faqaala lii, wuxuu u yidhi buu yidhi, laa ukhziika fii ummatika, ummadaada dhexdeeda kuguma hoojinhayi. Macnaa ummadaada wax wanaagsan oo khayr badan oo barako badan baa siinaya. Wa basharanii ana awala man yadkhulu ljanna min ummatii, aniga ummadayda kuwa ugu horeeya ee jannada geli doona oo aniga ila geli doona Nebi Maxameda waa 70,000 oo kunkii la arkaba 70,000 oo kale u wato, kunkii la arkaba 70,000 oo kalea la socota. Laysa calayhim xisaab, wax su-aala lama weydiinin kuwa ayaga, wax su-aala lama weydiinin jannada. Uma arsala ilaya faqaala, markaasuu Ilahay wuxuu yidhi buu yidhi, kac udcu tujib was'al tucdaa. Wuxuu yidhi buu kac Ilaahay bari, waxaad weydiisataa waa lagu siine. Kac Alle wax weydiisa, waxaad weydiisataa waa lagu siine. Ilaahay bari, baryadaada waa lagaa aqbali. Faqaala, qultu lirasuulihi, awa mucdiyu rabbii su'aalii? Malagii uu soo diray aniga la ii soo diray dhexda Ilaah aniga Ilaahay noo dhexeeyey yaa waxaan idhi buu yidhi, Ilaahay ma waxaan rabo dhan buu isiini? Haa. Maa arsalanii ilayka ilaa liyucdiika, Ilaahay wax kale iima soo dirin buu dhihi yidhi. Malagii baa ku dhahaya in uu ku siiyo waxaad rabto oo dhan buu Ilaahay iisoo diray. Waa bishaare aada u weyn. Walaqad acdaanii rabbanii, wax alla waxaan rabay Ilaahay wuu isiiyey buu yidhi. Walaa faqra, faanna igama aha. Nabigu wuxuu yidhi faan igama ah, laakiin wax alla waxaan rabo la siiyo. Dembigayga oo dhan baa la dhaafay, kii hore iyo kii dambe. Wa ana amshi xayan saxiixan, anoo fayow oo adduunyada jooga oo weli nool oo wax cunahaya oo wax cabahaya yaa dembigayga kii hore iyo kii dambeba la dhaafay buu yidhi. Wa acdaanii anlaa tajuuca ummatii, wuxuu kaloo ii ballan qaaday buu Ilaahay inayna ummaddaydu gaajo u dhammaanayn, inaan ummaddayda laga guulaysanaynin oo laga xoog badanaynin. Wuxuu isiiyey buu yidhi webiga Kawthar la yidhaaho ee qulqula, inaa acdaynaaka alkawthara, wedigaa isagaa darka aniga aan ka waraabin doono ummadayda ay ka cabi doonaan ee xawdka la yidhaaho yuu webigaasi ku qulqulahayaa buu yidhi. Meesha iyaduu ku qulqulahayaa fii xawdi. Wa acdaanii alciza wannasr, wuxuu isiiyey buu yidhi cizi iyo sharaf iyo gargaar. Wuxuu isiiyey kaluu yidhi bil inta aan usoo u jirta cadowga markaan usoo jirro inuu argagax Ilaahay qalbigooda ku tuuro. Wa acdaanii, wuxuu isiiyey anii awalu lambiyaai yadkhulu ljanna, wuxuu kaloo isiiyey buu yidhi ruuxa ugu horeeya jannada Ilaahay geli inaan aniga noqonayo. Wa dayaba lii ummatii, macnaa ummadayda wuxuu u xalaaleeyey buu yidhi waxaan qaniimada la yidhaaho ee gaalada laga soo qabsado. Waqtiyadii hore qaniimada waxa lasoo qabsado meel intii laysugu keenaa dab laga geli jiray oo waa la gubi jiray, laakiin ummadayda waa loo xalaaleeyey. Wa uxila lii katiira mima shudida calaa maa qablana, wixii aniga ummadihii ka horreeyey, macnaa waxaa weeye ummado badan oo ka mida waxii lagu adkeeyey aniga waa la ii fudaydiyey. Walam yajcal calayna fii diinin min xarajin, aniga diintayda wax culaysa muusa yeelin buu yihi. Xadiidka waxaa leeyahay isnaadkiisa ducfi baa ku jira, laakiin axaadiisu shafaaca markii loo keeno la isu keeno xoog buu yeelanayaa weeye, xadiid xoog badan waaye. Wadkur, xusud waqti qaala Allahu, Ilaahay uu yidhi, yaa Ciisa, Nabi Ciisow, ibnu Maryama, ibna Maryama, Maryamo wiilkeeda ahaayow, a anta adiga miyaa qulta yidhi linnaasi dadka ittakhaduunii yeesha wa ummiya aniga hooyaday ilaahayni laba ilaah min duuni illaahi, ilahay sukadiisa? Qaaluu waxay dhaheen, subxaanaka, nasaanaataada, Maa yakuunu awla ma aha, mana mudnin lii aniga an aquula inaan dhaho maa shay laysa uusan ii sugnaanin lii aniga bixaqin xaq. In kuntu haddaan ahay qultu kii ku hadlay, faqad calimtahu waad og tahay, taclamu waad og tahay maa fii nafsii aniga naftayda waxa ku jira, walaa aclamu Ilaahayow ma ogi maa fii nafsika adiga naftaada. Innaka adiga anta adiga umaa callaamu lquyuubi waxa maqan allihii ogaa ah. Maa qultu maana dhihin lahum iyaga ilaa maa amartanii waxaad i fartay mooyeen bihi maaga oo muxuu ahaa an icbuduu caabuda Allaha Ilaahay, rabbi aniga Rabbigay iyo wa rabbukum idinka Rabbigiina. Wa kuntu waan ahaa calayhim korkooda shahiidan markhaati maa dumtu intaan daa'imay fiihim iyaga dhexdooda. Falamaa tawafaytanii markaad i oobsatay kunta waad ahaatay anta adiga alraqiiba kii ilaalinhaya calayhim korkooda. Wa anta adigana calaa kulli shayin shaygii la arkaba shahiidun allihii markhaati ka abaa tahay. In tucadibhum haddaad cadaabto fa innahum iyaga cibaaduka addoommadaadii wey. Wain takfir haddaad u dhaafto lahum iyaga fa innaka adiga anta adiga alcasiizu allaha awoodalaa tahay, alxakiimu allaha falsan oo shay walba meeshuu ku haboon yahay dhigaa tahay. Qaala Allahu Ilaahay wuxuu yidhi: haadaa kanu yowmu maalin weeye yanfacu wuu anfici asaadiqiina kuwa runta sheega sidquhum runtooda. Ninka runta sheega sida Nebi Ciise oo kale maalintaa iyadaa runtu way badbaadin. Lahum waxaa u sugnaaday jannaatun jannooyin tajrii ay qulqulayso min taxtihaa ay min taxti qusuurihaa daaraheeda hoosteeda alanhaaru wabiyaal, khaalidiina xaalay ku waarahayaan fiihaa jannada dhexdeeda abadan weligood. Radia allaahu Ilaahay baa ka raali noqday canhum iyaga, waraduu way raali noqdeen canhu camaa acdaahum iyagana wixii uu siiyey Ilaahay raalli bay ku noqdeen. Dalika kaasa alfawzu liibaana alcadiimu weyn. Lilaahi Ilaahay baa iskale mulku samaawaati samada mulkigeeda iyo waalardi wa mulkul ardi arlada mulkigeeda iyo wamaa fiihinna wixii dhexdooda ku jira. Wallahu Ilaahayna calaa kulli shayin shaygii la arkaba qadiirun allihii kara wey. Maalintaa iyadaa waa maalinta nebi macnaa dadka runta sheega runta ay anfici. Nebi Ciise wuu iska beri yeelay kuwan gaadimiinta ee beeraalayaashee Ciisaan caabudaynaa leh. Meeshaasaa ku caddeeyey Nebi Ciise inuu Ilaahay uu keli caabudi jiray. Waa maalinta ay anfaci doonta kuwa runta sheegaan runtooda. Yanfacu lmuwaxidiina tawxiidahum, kuwa Ilaahay keli yeelaan, Ilaahay keliya caabudaan, Ilaahay aan waxba garab dhigin, maalintaa iyadaa wuu anfacayaa. Ilahay agtiisana waxay ku leeyihiin beer jannooyin ay qulqulayso hoosteeda webiyaal, welibana way ku waarahayaan. Waxaa usii dheer Ilaahay baa raalli ka noqoni subxaana wa tacaala. Macnaa waxaa weeye dadka jannada gala, xadiid baa ahaa, markay jannada galaan Ilaahay baa usoo bambixi. Wuxuu dhihi: saluunii saluunii, war wax weydiista, wax way weydiista, waan idin siine. Fayasaluuna aridaa, Ilaahay ou raalli naga noqo bay dhahayaan. Markaasu wuxuu yihi: ridaa uxilukum daari, macnaa ridahaygaan meeshan iyadaa ku soo dejiyey, karaamadayduna wayni soo gaadhay, maanta ka bacdina idinma cadhoonayo. Ilahay kuma cadhoonayo. Mar haddaad janno gasho, Ilaahay subxaana wa tacaala wax jannada la isku siiya waxa ugu wanaagsan waa ridaha Ilaahay, inuu Ilaahay raalli kaa noqdo. Shayga bini aadamku ay ku siiyaan gunuunac baa daba yaalla. Maanta haddaad ruux bini aadam wax u doonato waxoogaa uu kuu soo taago, berri haddaad ku noqoto gunuunac. Laakiin Ilaahay wuxuu ku siinaya raalli buu kaaga yahay. Janno hadduu ku siiya raalli buu kaaga yahay, hadduu kuu dembi dhaafo raalli buu kaaga yahay, hadduu kuu naxariisto raalli buu kaaga yahay, hadduu xoola ku siiya raalli buu kaaga yahay. Ilaahay wuxuu bixiyo gunuunac ma daba yaalle, siduu kuu siiyey wey. Hada kanu qaala Allahu Ilaahay wuxuu yidhi: haadaa kanu yowmun maalin weeye yanfacu uu anfici doono asaadiqiina kuwa runta sheega sidqahum runtooda. Lahum waxaa u sugnaaday jannaatu jannooyin tajrii ay qulqulayso ay min taxtihaa min taxti qusuurihaa daaraheeda hoosteeda alanhaaru wabiyaal, khaalidiina xaalay ku waarahayaan fiihaa jannada dhexdeeda abadan weligood. Radia Allahu Ilaahay baa ka raali noqday canhum iyaga, waraduu way raalli noqdeen canhu can illaah, wuxuu Alla siiyeyna raalli bay ku noqdeen. Dalika kaasa alfawzu liibaana alcadiimu weyn. Lilaahi Ilaahay baa iskale mulku samaawaati samada mulkigeeda, waalardi wa mulkul ardi arlada mulkigeeda, wamaa fiihinna labadaa dhexdooda wixii ku jira. Wallahu Ilaahina calaa kulli shayin shaygii la arkaba qadiiru kii kala wey. Wallahu aclam.